Bismillaah, daawadayaal, soo dhowaada. Maanta dhinacayga waxaa jooga Cabdiraxmaan Xasan Qoorciil oo ah dhalinyarta ka mid ah dhalinyarta reer Berbera. Waa waxa uu ka faa'iidaystay Cabdiraxmaan fursadahan dhalinyarta la share garano. Waa fursaddii koowaad ee caalami ah ee uu Cabdiraxmaan ka faa'iidaysto. Fursaddani hore waxaan loo wadaagnay dhalinyar fara badan, balse waxaa nasiib u helay inuu ka faa'iidaysto Cabdiraxmaan. Barnaamijka oo Cabdiraxmaan ka qayb geli doono maanta waa barnaamij ka dhici doona waddanka Kuwait, kaasi oo ay qabanayso United Nationka iyo dowladda Kuwait qabanayso. Barnaamijkani dhammaanba wuxuu ka qaabili doonaa kharashaadka looga baahan yahay, sida tigidhka, fiisaha, cuntada iyo hoteelkaba, tigidhka iyo soo noqoshadaba. Cabdiraxmaan baa soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan oo safarkan maanta muxuu kaaga dhigay, maadaama uu yahay safarkii koowaad ee caalami ah?
Wallaahi waxay iiga dhigan tahay fursad aad u ballaaran oo aan u baahan in laga faa'iideeyo, Ilaahayna ii ogolaaday inaan ka faa'iideeyo.
Waan kugu bogaadinaya, Cabdiraxmaan, inaad fursaddaasi ka faa'iidaysato. Fursaddani markii koowaad sideed ku heshay, xaggeed ka heshay iyo ka waran sidaad ku guulaysatay?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Fursadda waxaan ku helay markii koowaad waxaan ka arkay bartaada, waan kula soo xidhiidhay. Run ahaantii inaan kula soo xidhiidhaa waxaa ku dhex jirtay inaan aad iga caawiso wax badan. Emailskii baan ayaad ila garab gashay, accept letterkii baan markii dambe helay. Run ahaantii waa waxaan aad kaaga mahadnaqay, walaal. Ilaa markii dambe aan ku guuleystay oo ii soo wada direen fiisihii iyo accommodationkii iyo hotel bookingkii iyo tikidhkii diyuuraddaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada aniga la midka oo kalena pageka ku xidhnaadaan Cabdiqaadir Saabir. Run ahaantii si hagar la'aan aad iigu hagar baxday oo aad iiga caawisay. Waxaan ku leeyahay shukran walaal. Dhalinyarada kalena saasoo kale uga
Cabdiraxmaan insha Allah marka uu soo laabto barnaamij waddankaas iyo waxa uu ka soo bartay iyo waxaas dhan baynu ka wareysan doonaa. Dhalinyarta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay ahayn waxani wax qariib ah ama ayna ahayn wax macquul ahayn, balse ay macquul tahay. Cabdiraxmaan boo fursaddii koowaad ayuu ka faa'iidaystay. Dhalinyarta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay fursadaha ka faa'iidaystaan, page-ajka iyo linkiyadaan soo gelin doonaan insha Allah ku xidhnaadaan. Waad mahadsantihiin.